Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo la xidhiidha guud ahaan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ama Somali State, iyo gaar ahaan arrin la xidhiidha degmada Raaso. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo lix qodob oo muhiima oo la yaab leh oo aad is odhanayso meesha mariwaad baa ka socota, inaan bal wax ka taataabto. Qodobka ugu horeeya, horta waxaa jirtay in caruur yaryar iyo dumar ay mudaharaad salmi ah ama si nabada ay u sameeyeen degmada Raaso. Isla markaana qodobka labaad, waxaa dhacday in ciidamadii Liyu Booliska ee halkaa deganaa ay xabad kala hortageen, sidii miidiyaha laga daawanayey, oo qoriga BKM-ka Abbaas ciyaalkii ku fureen. Waxaa la wada ogsoon yahay in caruurtii halkaasi ay, qodobka saddexaad, inay caruurtii ay badhna dhinteen iyo dumarkii, qaar kalena ay dhaawacmeen. Qodobka afraad, waxaa la yaab leh madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyadu waxay ku tilmaameen meeshaasi in shaqaaqo yari ay ka dhacday. Qodobka shanaad, waxaa la yaab leh in ciddii laysay caruurtaas oo Liyu Booliskii ah loo diray xaqiiqa raadin iyo baadhis, oo layidhi iyagii baa baadhis soo samaynaya wixii halkaa ka dhacay. Qodobka lixaad, waxaa la yaab leh in caruurta aabbayaashood ama odayaashii deegaanka oo kuwii carruurtoodu dhinteen ee la laayay ah in la soo xidhxidhay. Bal hadda waxaad aad loola yaabo, bal lixdan qodob eeg. Waxa weeyaan carruur baa mudaharaaday, xabad baa lala dhacay oo ciidankii deegaanka ee Liyu Booliska carruurtii xabad la dhacay isagoo qaqaban karayay. Dhaawac iyo dhimasho ayay carruurtii yeelatay. Markii ay dowladdii deegaanku, gaar ahaan hoggaankii nabadgelyada, uu ka hadlayay, shaqaaqo yarba ku tilmaamay. Kadib haddana wuxuu yidhi isla ciidankii laayey baan u diray oo guddi ah oo xaqiiqadii soo baadhaya. Kadib haddana odayaashii baa lasoo xidhxidhoo la yidhi iyagaa ka dambeeyey, oo waa odayaashii carruurta dhalay, waa aabbayaashood. Lixdaa qodob waxaan u daynayaa Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan dadka deegaanka daneeya oo in badan oo ka mid a ay ka hadleen. Qodobka kale aan u soo daadego, waxaynu social mediaha ku haynaa Mustafa Cagjar intii aanu madaxweynaha noqon ka hor, isaga oo leh ciidanka Liyu Boolisku waa ciidan qabiil, ciidan qaran maaha, deegaanna ma matalaan. Weliba khaasatan wuxuu la hadlayey Shiniile. Waxa weeyaan baraha bulshada ayuu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Reer Shiniilow, ciidankani waa ciidan qabiile, iska eriyo, iska celiyo, iska soo eriya." Waa la hayaa. Markuu ciidan qabiil ku sheegayey, waxa la yaab leh wuxuu u jeeday ciidankani waa reer Cabdille buu u jeeday, isaguna waa nin reer Isaaqa. Maxay isku yidhi? Waa Maxamed Subeer, waa laba jilib, laba jilib iyagoo kala ah buu lahaa, macnaha reer Cabdille u badan yihiinoo uu ku tilmaamayay ciidan qabiil. Bal arrintaasi waxa weeyaan markii uu xilka qabtay wuxuu sameeyey 1500 oo reerkoodiiya buu ku daray oo reer Dhagax Buura ama reer Isaaqa. Markaasaa wuxuu yidhi waa ciidan qaran, oo imika markaa wuu balance gareeyey. Markaa intii reer Cabdille in leego reer Isaaqa markuu daray buu yuu aaminay inuu ciidanku sax yahay. Muxuu u malaynayaa markaasi dadka iyagoo aan Maxamed Subeer ahayn ee Ogaadeenka kale ah, sida Tololmogihii, Makaahiilka, nimanka la dhaa Cawliyahanka? Muxuu u malaynayaa siday u arki doonaan? Muxuu u malaynayaa kuwa iyagoo aan Ogaadeen ahayn ee Absamaha ay isugu yimaadaan, sida Jidwaaqi oo kale, siday u arki doonaan? Muxuu u malaynayaa kuwa ay Daaroodun iskugu yimaadaan, sida Hartigii oo kale, nimankii Majeerteen ee Wardheer iyo deganaa? Muxuu u malaynayaa, maxay ahayday, Mareexaankii oo kale siday u arki doonaan? Muxuu u malaynayaa Soomaalidii kale, sida Hawiyihii, Dirkii, dadkii kale oo dhammi siday u arkayaan markaa iminka marka uu isagu u arkayay ciidan qabiil ee uu lahaa reer Cabdille, isagoo reer Isaaq oo Maxamed Subeer ay isla yihiin uu ciidan qabiil u arkayey? Dadkii kale maanta muxuu ugu daray markaa? Isagu waxa weeyaan jilibkiisii 1500 buu ugu daray. Muxuu ugu daray? Siday ku noqonayaan markaa ciidan dhexdhexaada oo aan ciidan qabiil ahayn? Waa arrinta la yaab kale. Haddaba ujeeddadayda nuxurkayga maanta waxay tahay inaan ku taageero oon taageero u muujiyo xogeyaha guud ee xisbiga Siraaj, Axmed Cabsiiye, iyo ciddii la fikir ahba. Waxa weeyaan maxay Axmed Cabsiiye wuxuu, maxay ahayday, si fiican uga hadlaa qadiyadda Soomaalida dhexdeeda iyo dadkani inay qabaa'il kale yihiin oo aanay sida Itoobiyada kale ahayn, Soomaalidu abtirsiin iyo qabaa'il kale leeyihiin. Isla markaasi dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa laba mid inay sameeyaan: inay Soomaalida kala noqdaan, maxay ahayd, maamul hoosaadka, maadaama ay qabaa'il yihiin oo Kii meesha fadhiistaaba uu halkii kii hore uu ka miisayo, iyo in la keeno bal dad Axmed Cabsiiye iyo dad la mid ah meeshii la keeno. Axmed Cabsiiye waxyaabaha muhiimka ah ee uu soo qaatay waxaa ka mid ah markii arrimihii ka dhacay ee deegaanka, matalan gobolka Afdheer iyo gobollada Nogob iyo Erar, matalan dagaaladii dhex marayay markii laga hadlayay xalkoodii, markii laga warramayey ee ay dowladdu tiri qabaa'ilkan waxu kala xadaynaynaa, arrin mucjis, arrin la yaab leh oo wax xalinaysa ayuu soo qaatay. Waxa tusaale ah oo cad dadkani inay deegaanka wada deganaayeen uu ku filaa oo uu ka badnaa oo cid isku layn jirtay ama dagaal iyo midna aanu jirin. Laakiin arrintani waxay bilaabantay markii maamul hoosaadka Soomaalida la siiyey ee kililada iyo waxyaabahan ay bilaabmeen. Arrintanna waxa ay salkeedu fadhidaa un matalaad siyaasadeed. Marka waxaa loo baahan yahay uun in matalaad siyaasadeed oo siman la siiyo. Looma baahna in qabaa'il meel loo kala xadeeyo. Dadkii waa la yaqaanaa, dadkani awyo Ogaadeen bay ahaayeen, way wada deganaayeen. Cid meesha u soo horreysay oo lahayd ma jirto, dhulku wuu ka dhexeeyey. Hadday cidi u soo horreysay, dee waxay sheegi doonaan taariikhdii ay dadka kale soo dhoweeyeen iyo xafladda ay u qabteen iyo markay dejinayeen ciddii u timi ee say u soo dejiyeen, u soo dhoweeyeen ayaa laga doonayaa inay keenaan markaa, oo taariikhdii iyo gabayadii iyo Soomaalidu taariikh bay leedahay. Marka dhulkan dadka wuu ku filaa. Waxaa loo baahan yahay matalaad siyaasadeed inay helaan oo siman dadku si cadaalada. Looma baahnaa in qabaa'ilka loo kala xadeeyo degmooyinka oo laha degmo hebelna qabiil baa leh, degmo hebelna qabiil baa leh. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa Axmed Cabsiye iyo ciddii la fikra. Waxaana dowladda federaalka ka codsanaynaa inay kililka ay dadka noocaasa dee lagu taageero inay madax u noqdaan oo midayn kara dadkii oo isu keeni kara. Laakiin haddii imika dee ina Cagjar iyo wixii lamida lagu eego oo halkii dee Cabdi uun ka miisay, waxaa dhinac marka laga eego dee Cabdi Iley baaba dhinac dhaamayba, wuxuu dhaamay isagu dee reerkiisa wuu ka adkaa isagu. Isaga waxaad moodaa in qabiilkiisu ka adag yihiin bay oo sidan yeel sidan yeel leeyihiin baad moodaaba. Midda kale, Soomaalida dhaqankeedii ayaabuu jebiyey, xumeeyeybo. Ninka Soomaaliga waxaa lagu yaqaanay markuu qabiilkiisa iyo qabiil kale u garqaado isagoo madax ah, wuxuu ku ciiri jiray qabiilkiisa, xitaa hadday saxsan yihiin. Kana imika wuxuu marayaa inuu si cad qabiilkiisa ugu hiiliyo, inuu idhaahdo qabiilkaygaa dhul laga qabsaday, qabiilka kale ha la raro. Iminka waxaa la sheegaya dad Goday laga soo raray oo Sallaxaad lagu soo raray oo dowladdii dejinaysaa iminka la sheegaya maalmahan. Inkastoo aanan xaqiiqadeeda anigu iminka haynin, laakiin kolley xaqiiqadeeda soo bixi doonto. Marka waxa weeyaan intaasaan kolley kusoo koobi lahaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.